Trump ayaa wuxuu sheegay in cunaqabateed deg deg ah oo kusoo rogi doono xagga dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Ruushka oo laga yaabo in uu adeegsado hubka, in uu adeegsado wadankaasi Ukraine hubka nuclearka haddii Ukraine dagaalkaasi ee weli sii wado ama ku adkeysato inay sii wadi doonto. Aan ku bilaabay, Ruushka ayaa wuxuu sheegay in weli uu ku adkeysanayo in haddii dagaalka Ukraine oo la rabo in lasoo afjaro, in ciidamada Ukraine guud ahaanba si buuxda ay ugu baxaan gobolada ay kamid yihiin Donetsk iyo weliba sidoo kale Luhansk iyo gobolo kale. Waxaana uu sheegay in halka Crimea oo kamid ah wadankaasi ama hore ugu mid aheyd 10 sano ama tobanaan sano ka hor ugu mid aheyd wadankaasi Ukraine, in marnaba Ukraine ay soo ceshan doonin ama dib ay u sheegin doonin, waa haddii ay doonayaan in dagaalka lasoo afjaro. Dhanka kalena, Moscow waxay ay sheegtay ama inta badan ee ku dhawaaqday haddii sidoo kale ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka halkaasi, in sidoo kale Ukraine laga dalbanayo in ay ka tanaasusho qorshaha ku biirista NATO iyo weliba sidoo kale shuruudahaasi oo ku xirayo heshiis kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. U maleymaayo ama inta badan ayaa qabiir wuxuu ku sheegay in marnaba suuragal ahayn in Ukraine ay ka tanaasuleyso kubiirista NATO iyo weliba sidoo kale in ay iska cafin doonto gobolada ee Ruushka oo dalbaday iyo weliba Crimea oo Ukraine hore ugu mid ahayd in Ukraine ay marnaba sheegan. Haddii dagaalka Kiev ee aqbasho ama arintan ee aqbasho Kiev, waxaa la filayaa in guud ahaaba lasoo afjaro, xabad joojin halkaas lagu dhawaaqo, sidoo kalena qodadka dagaalka la dejiyo dhammaadka leh oo guud ahaan muddo dheer halkaasi ka socday. Heshiiska Budapest ee 1994 ayaa waxaa midooda Suufiyiinta halkaasi ku burburay guud ahaan ayaa Ukraine waxay dhulkeeda guud ahaanba oo ahaa, sida lasoo sheegayo, qiyaastii 1800 oo kilomitir oo square ah. Waxaana lasoo sheegayaa Ukraine in Ruushka oo siiyey markii hore dhul badan, laakiin markii dambe guud ahaanba Ruushka in oo iskaga baxay heshiiskaasi. Badelkeeda, Ruushka, Mareykanka iyo Britain ayaa Budapest waxay ku wada sixideen, sidoo kale ku ballanqaadeen in la ixtiraamo madax banaanimada iyo weliba xuduudaha Ukraine iyo weliba in laga fogaado hanjabaadaha iyo weliba adeegsiga ciidan ka dhanka ah Ukraine, sidoo kalena Ukraine cadaadis xagga dhaqaalaha la saarin. Ukraine ayaa xilligaasi waxay ka tanaasushay hubkii nuclearka inay samaysato, sidoo kalena ku badashay ama heshiiskaasi ku qaadatay in hub nuclear marnaba ay samaysan doonin. Caqabada ugu weyn ee hadda haysata Ukraine ayaa ah in ay aqbali doonin in hubkaasi ay ka tanaasusho, sidoo kalena ka tanaasusho ku biirista midooda NATO oo muhiim u ah Ukraine. Sidoo kalena ay sheegeen in Midowga Yurub iyo weliba Midowga NATO in Ukraine hadda ay u baahan tahay inay ku biirto. Dagaalkii bilowday 2022-kii ilaa hadda oo Ukraine iyo Ruushka ayaa wuxuu u muuqdaa mid aan dhammaad lahayn, waxaana Ruushka mar waliba halkaasi ay ku garaacaan madaafiicda kala duwan, iyadoo Ukraine dhanka kale jawaab cad ay siiyaan. Ilaa hadda lama oga halka dagaalka uu ku dhammaan doono, laakiin Ruushka wuxuu ku adkeysanayaa in oo dagaalka haddii sidaa uu kusii socdo laga yaabo in hubka nuclearka uu adeegsan doono magaalooyin badan oo kamid ah wadankaasi Ukraine. Dhanka kalena, wadanka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socda soo afjari doono guud ahaanba in Iiraan haddii aqbali weyso heshiiska in cunqabateyn rasmi ah oo dunida hore u eg ay kusoo rogi doonaan. Iiraan iyo Shiinaha ayaa hore waxay isku raaceen in warkaasi dhigjalaqi u siinin Ukraine, Iiraan ay sii wada doonto horumarinta hubkeeda iyo weliba iyagoona sidoo kale dhaqaalaheeda ay ku tiirsanaan doonto arrimaha hore ee Iiraan u qabsatay. Cumaan iyo Iiraan ayaa hore waxay u sheegeen In heshiis dhanka iskaashiga ay wada gaareen, cidna loo baahneen, labada dhinac marinka Xurmusna ayagu ay maamulayaan.